Horta markiiba la odhan maayo dowlad buu dhaliilo, cid buu dhaliilo, dantiisuu ka hadlaya, leen caaqil maaha ninkan meesha joogaaye. Maxaa loola hadlayaa? Eeg, waxaa la diidayaa inaad dadka wax u sheegto oo waxa weeye fikirkaaga saliimkaa la qaato oo aad update ahaato. Waxaa la doonayaa maalinba halka laguu calaamadiyo inaad iska degto oo anigu aanad meelba usahan tegin oo waxa weeye adaaradan un ku wareegto. Ma garanaysaan? Waxa weeye horta bahashu waxaa la yidhi marka Ilaahay ku kashifayo, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa marka Ilaahay dadku sii, markuu Ilaahay duunyo kula damcay dadkoodu ku siiyaa. Dee waa arkaysaana wax waliba waxa weeye xawaale wixii xunba. Miyaa aragteen weli reerkaa aynu ka dhalanay ee Garxajis? Miyaa aragteen weli nimankaa idoor yaryarkee meesha degan waxa weeye iyo gujugaajufka iyo waxaa is wataa iyagoo one day miyaad aragtay wanaag aad leedahay adigu sheegaya? Taariikhda ninka ku haya ee sheegaya beenta ha iga celiyo imika aniga hay sheegnayo.
War ha u fadhiyin.
Ma jirto. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay sabab horta maanta ama aid power ama waxa weeye naqnaqda ama hawlaha laydinku garaacaa barnamayow ma jirto. Ee bahashu waxa weeye anigu waxaan leeyahay hadalkii Carree hoosta ka diyaar garooba, ma garanaysaa, baan ku jiraa. Waxaan leeyahay hoosta ha laga diyaar garoobo, waxa weeye saylidaha hubka ha la booqda nimayow, meel yaan laysu sheegin dagaalkaasi ku dambaynaya nimayow.
Laba huraan baa la yidhi, laba huraan waa Jiraan.
Haadiyaad marka waxa weeye sacaboole looma baahna.
Nin walba Waa inaad tagtaa suuqa ina faraxjamo, waa inaad tagtaa.
Waa wadabkaa la isa saarayaa nimayow, dhankay ka baxdaaba waxa weeye waa baqayla qaleen, hadhow toolo looma baahna. Nin baa waxaa la yidhi ciddii da istaakfurla hadhow toolo odhan jirtun baa odhanaysa. Waxaa la yidhi beri baa waxa dhacday, nin baa maalin nin baa nin Majeerteene buu mahmaahayay isqabsaday.
Wana libaaxawda u yara kaadiinaar, u yara kaadiinaar. War dadkana dhegaysanayo, shaashadana garaaca, a powerna soo qora. A power waxa weeye meeshii waxbaa galay.
Aad aad
A power laga soo buuxiyo meesha.
Way joogaan, way joogaan, way joogaan.
Maya, a power oo soo qora.
Waxaa jirta horta ay power soo qora, ay power kulligiin waxaad soo qortaan ay power.
Ay power baynu qoraynaa ay power golaha meesha way keeriyeen, ay power meesha way keeriyeen, halkan shaqo kuma laha.
Waxa dhacday, dabeedna wuxuu yidhi Aad iyo aad nin baa Imika horta
Weji kuma laha halkan. Weji kuma hayno ay power weji halkan
Midda kale waxaan idiin sheegayaa Maxamed Faarax iyo abwaanka iyo raggiina meesha saaran intayna dhegaysanaysaba. Halta halgankan halkaynu ka soo bilowno waa ogtihiinoo dee waxa weye raggii halganka bilaabay Maxamed Faarax iyo abwaan Farsame iyo dee ragga anigu aan ku jiraabaa bahasha marka hore midigta fog ahaa. Maalintii aynu halganka bilaabaynay shan shan qof iyo waxaan dhaamin baynu hayn. Maantana waa arkaysaana waxa weeye de innagaa ka badan qolada ay baawarba 99% innagaa ka badan.
No, arkii la socday isliim caaw kala tegey.
Alxamdulilah.
Marka waxa weeye waxaan xasuustaa oo imika aan idiin sheegayaa berigii 94-kiibaa waxaa la yidhi ninka xumi maalin buu baydhaa bay tiraa Soomaalidu.
Alxamdulilah.
Ayaa niman maryaaloolka la shaqaysanaya oo lacagta ka qaadan jiray baa markii dagaalka dhammaaday heshiisku dhacay bay is yidhaahdeen dee kulli shay yarjicu ilaa aslihii weyla nina reer aanu hayn hayn maayee. Ayay is yidhahdeen bal tolkiin dhex taga. Wallaahi cumaamaday ku mari jireen iyo bilaahi talaahi magaalada dhexdeeda ay soo jireen dhagax baa laydinla dhiciyo ciyaalkaa laydinku diray. Maantana taariikh cusub baa qormaysa, rag baa cumaamado madaxa ku duuban doona baa kuri Maxamed Faarax uu la arki doono.
Wala arka oo intaa bay joogaan.
La arki doona.
Marka horta waxaan idinkaga tegayaa kolley hadalka waa idinka boobo, waad sii degayaa waddaan maraye. War waxa weeye innagu hoosta ha laga diyaar garoobo, hubabka sayladda ha la booqdo, dagaal waa lama huraan. Waxa weeye markuu dhacaba nin baa loo xidhin afdiinla gaari u dhaweedi jiro mise gaadhaa kula dhacay hebelow. Markaasuu niyow anigu markuu mid dhacaba mid kale unbaan istaaraa, ma garanaysaa? Marka waxaynu leenahay haddii ay dhinacaa noqotana inagu kula jirne, hadday xaggan noqotana dee kula jirne, mar walba diyaaraynu ahaana. Hubkana waxa weye xiniya raggoo haddii dagaal dhacana wuu ku anfacaya, haddaan dagaal dhicina waa xiniyahagee uu kugu oolayaa. Hala booqdo hubabka sayladda. Waxa weeye kelmad baan rabaa inaan kaga baxo. War waxa weeye islaam Soomaalidu waxay ku maamaadeen kastoo maamaha rag aanay hayn, habar habar loo waayo waa hogolajiid bay yidhahdaan dumarku. Horta waxa weeye ninka Garxajis ee waxa weeye fikirkiisa hadlaya naagaheega iyo waxay soo urursado isbahaystayoo baa markiiba waxaan ku cunaa kugu dhegaya, adiguna dumar lama murmi kartid. Marka waxaa loo baahan yahay 500 oo hablood oo waxa weeye Garxajisoo kuwii dhiigga lahaa ee qoriga ridi jiray xitaaya oo marka inaan fikirkiisa dhiibayo heegada buufinaya ay ku naagahaas ku ururaan yidhaahday iska deg adigu iyo deedna halkaa intay meyga ka xambaaraanba dhulka ka taagan naagaha. Kaalintaasina hablahay u bannaan tahay. War kala fiya karaame hore inoo wada wadi kusoo noqonayaa dhammaantiinna wada salaamaya waa maalmihii la duuli jiray bay noqonaysaa.
Waraad baan ku salaamay.
Marka waxaan kaga baxayaa waxa weeye oo aan kaga baxayaa hadalkayga kusoo ururinaya laba kelmadood. Labadaa kelmadood aad ugu fiirsada. Lama ogola inaad adigu fikir keento oo aad fikirkaaga Xortaa dadkaaga iyo deegaamadaada aad ka dhaadhiciso, aad ku hadasho. Laakiin waxaa la doonayaa in fikirkaaga lagaa leexiyo oo aad kooda qaadato weeyi ayaa la doonayaa. Taa horta fahma, waayo waxaad arkaysaa beri baa waxaa la yidhi, sheekaan idinka sheekaynayaa, nin baa suuqa Hargeysa dhexdiisaa lagu baadhanayay. Berigaana qoladii Udub baa meesha haysto, Soomaaliyada aad baa loo necbaa, oo qofka waxa weeye Soomaaliya maalin tegey waxaa la odhan jiray waa wasad xaaraan oo waddanka kumuu soo noqon jirin. Dabeedna niman tuuga baa waxaa la yidhi bartaa suuqa dhexdiisa ee Dahabshiil hortiisa magaalada halkaasay toomkaa magaalada xawaalada horteeda ay nin ku baadhanayaan. Dabeedna nin bay baadhanayeenoo ninkii ay baadhanayeen ayaa waxa dhacday wuxuu is yidhaahdaa dhe waarnimayo islaam baa jira, nimankan way baadhanayaana iga qabta. Markaasay yidhahdaan Xamar buu doonayaa, Xamar.
Ku socotay libaaxow.
Dee cunay ku dhegeen oo shaashadii waa rabuud bay samaynayaan maalinta.
Waar madfac baa yimi, hadday kala yaacayaan iska daaya.
Samaysteen dadka inay waxa weeye indhihii ka hadla nin Xamar doonayuun baa laga dhigay.
Waa ku salaamaya.
Calaykum salaam, soo dhaweynaa.
Waryaadha, nin Xamar doonayuun baa laga dhigayaa imika ninka waxa weeye danta ka hadla reerka.
Haa, Xamar.
Waa shaambadaha dadka lala dhaca, ma ogtay? Xamar buu doonayaa, maxay baa la keenay argagixisaa gurigiisa. Anu waxaan leeyahay hadda ka hor baa maalin baa waxaa dhacday niman baa Majeerteena baa isqabsoo, deedna mid baa mid maamahay
No, wallaahi abwaankii way la booday.
Marka wuxuu ilaahay qola yar kaa dhaliyay raba buu inuu weliba ku fashiliyo. Ay wuxuu yidhi nin baa maalin hadda ka hor maamaa wuxuu yidhi marka adigoo wuxuu yidhi qola yar ka dhashay ilaahay raba buu weliba inuu ku fashiliyo, adigoo bah Dhulbahantaaba ilaahay bah dul kugu saladiya, hadhow toole markay xabaddu bilaabantaabada istaaqfurlaa ku waalanaysaa buuri. Ma istaaqfurlaa baa soconaysa buuri, meesha xabad baa ka dhacaysee. Marka horta waxa weeye waxaan leeyahay qoladaa istaaqfurlaa socon maysee, bahashii waa laysku fahmay, waxa la kala helaa baa la leeyahay. Waa idin salaamaya, abwaanka weyn la degana waan arkayaa.
Haa, way la degan abwaankii, madfac baan u dhiibay, madfac soo dhow.
Haa, wareera shaqaa socota dee, waxa weeyaan kooxdeennu waa lagu soo oobanaya. Libaax Hawdna waa inoo yimi. Libaax muxuu sitaa horta ninkan meel aawo Libaax Hawde meelahaasaan ku arkaa. Ninkani waxa weeye waa nimanka imika wax fahmay. Ha la soo dhaweeyo, waa xag jir, waa midigta fog weeyaan. Kooxdeenu kusoo biiray. Hogaamiyaha guudna weeye Abwaan Farsamo.
Abwaano, nin abwaanoo dhamaca weeyaano madaxayda soo dhowre, waan soo dhaweynayn.
Libax waa la jine.
Waan soo dhaweynaynaa. Shaqadana waxa iska wata nin baa iska wata suldaan la yidhaha bara aawo, xitaa markuu doono qoraalkooda ugu daata, markaasay dumar soo intii dumar soo
War suldaanku waa balaayo me, wallaahi habeen dhaweytaalku saraanaaba yaabayba habra meedhan bu dhex fadhiyo, waxaan kuuri halkaas uga tuba raacay mid walba.
Haa, intuu dhex fadhiisto ayay baanayey, war waa ka ninkii, war waa ka ninkii dalka burburinayay, alla baan waa faqash, war ninka qabta. Habeen dhowto waxa ku war iskaga deg, war naagahan iyo beladan barooranaya iskaga dega laangaabka ah.
Midda kale haddii caayaan ma saamaxo suldaan. Intay ku tiri in ka badan buu ka odhanaya.
Haa, war shaqaa socota.
Yaa, Wallaahi suldaan
ninkaan waa soo dhaweynayaa.
Yaa.
Update-kii u dambeeyey maxaa caawa ka hadlaysaan? Iminku baa idin imaan, anigu iska soo waxa weeyaan waxba maan ogeynba.
Waxaanu ka hadlaynay dadka iminka dee wixii baa waa la soo yareeyo, niman baa tusaale laga dhigta.
Waarun.
Guurkaa la faaleeyey.
Waay.
Oo maanta siyaasadda waanu ka yara xaggaasaan uga yara baxnaa, xagga xaraabahan u yara baydhna malio mar baa nala joogtee.
Haa niyow.
Inagii dee tibi ka sheekeynayna wixii
Haa, waarun, waarun, safaradii wixii waarun.
Marka intii baan ugu yara daro, marka niman badanoo reerka dhaafay oo xilaalhaya iminka oo meelo sare tiigsaday ayaa jireec weyn ka muuqda.
Waay.
Markaa dee waxaa la yidhi guurku malaa wuxuu ku wacnaaba inuu ninku amba reerka ka guursado amba Dhulbahanta iyo Daaroodkaa uu kasoo guursado. Milgaha baalka berigii hore carruurta abtibaa loo samayn jiray.
Waa rune.
Iyo ina abtilaadaan oo dee reerka ka guursatid.
Sax.
Laakiin ka balkaa fadhiisan baa la
Laakiin deriska iska ilaali.
Kabalka ka fogow.
Waay. Kabalko awalka ee hawada ushiya habar jeclada ayaan loo dhowaan, hala joojiyo.
No, waxaas ma
Inaad sheekaan ku hayaa, inaad sheekaan ku hayaa.
Kambalka waa laga fogaanayaa baa layidhi kambalka iyo
Waryaa, horta niyow nin uu yar yahay dadkii 91-kii dhashay wixii ka dambeeya waa laga yaabaa, laakiin wuu yar yahay nin Garxajis oo ama Ciidagala ah ama Habarweliso ay dhaleen nimankaasi ama iyagu ay dhaleen ama iyagu ay dhaleenba. Marka waxa weeyaan haddii alaba guurku berigii hore meelahaasu ka dhici jiray, waxa weeyaan Majeerteenka ismaynaan soo gaari jirin, laakiin Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Ogaadeenkii waa isguursan jirnay. Iminka Habar Jeclana waa la isguursadaa, Majeerteenna waa la isguursadaa. Dee bahalkan waxaan odhan lahaa wareedhaha sidii hore ha lagu celiyo bahalku halkii uu lahaa, horta halkaa ha la fadhiisiiyo oo hawsha halkaa wax weeyaan.
Kambalka adigu kambalka maxaad ku qabtaa?
Waniyo kambalka dee waxa weeyaan haddii laba kun haddii anigu aan kambal fadhiisanayo inan Garxaajisa baan iska guursanaya, laakiin kambalka kale waxa weeyaan
Dee maya, kambalka maaha, waa guriga amba xaafadda ka guurso amba fogow oo Daarood iyo waxaa kasoo guurso, carruurta abti u samee. Mar haddii laakiin abti la'aan yihiin reerkaaga ka guurso.
Aad iyo
Laakiin kambalka dee kambalka ha fadhiisan.
Yani inan Ciidagala ama Habar Welisa iska guursaa dhaanta intaad inan Habar Jeclaa guursan leeda ama Habar Awala, soo ma ogi?
Dee ha hadalkaasaa dila waday.
Haa, marka inaad wax weeyaan waa idinla qaatay. War waxaa guurkoodana hala joojiyaniyo wax weeyaan waa dad xuno uskaga weeyaan inaad laga fogaado. Ninkii suldaanna dad shaquu wataayo waa halkaa halkaas waa wax weeyaan hawl baa socotay yidhi. Niyahow marna weyto qolaan hoos maraysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, buuqa ka dhacaya naagay dhexdoo xidhan yihiin, go'baa saa loo mid baa dhex ku dhex jiro go'a tuuraya.
Ole.
Hebel ma hebel ma ninka qolka fadhiya iyo kuwa u saaraa, markaas haa waa laisu jiibinaya, maxaan ku samaynaa?
Waa kuwa ma innagayna hadal hayeen.
Haa, maxaynu ku samaynaa, maxaynu ka bedeli karnaa? Meeshan way waalatay, nimankan imika maxay u jeedaan? Waarye waan hoos maro oo yara dhegeysto, markaasay qaarintii arkay waxay idhahdeen mid baa iminka yara dhegeysanaya, mid baa iminka. Waarye waan uga baxay meeshii, waan carro, waan uga tegey. Marka inaad wax weeyaan dhiw cisas bay iska qaadeen meeshaad martaba wax layskaga odhan waa kaa soo galay wedh, waa ka soo galay, waa kaa.
Allah, haddaan anigu haddaan hoos maraba. No.
Sidii libaax u dhacay ari ay waxa weeyaan xayn ari.
Ayay u qaylinayaan, soo qaba, soo qabsan maayo, soo qaba, soo qaba.
Wari waxaa kaalay, dhaqankani waa maxay? Dumar baa lasoo ururinayaa, la odhanayaa ragga ku qayliya. Waa maxay dhaqankani? Waa dhaqan midgood weeyaan.
Yo talo mid mucaarid makeena unbaa mucaarid waxa dadka kaloo dhan muxaafid waa in adeer.
Dee maya, waxa weeyaan inaad waa dhowr qol weeyaan, dhowrkaa qol rag caana oo waxa weeyaan xagjirun baa lagu hadlayaa. Waxa ku uri hadday iyagu tooda ay wataan, ila iyagaba waxaa jira dad maogtay magaceenna sheeganayo u tago oo kuwa waa la yasaaba, lama soo hadal qaadaba. Inaad kuwaas horta dhan aakhiriya ifkiiba way seegaan, ma fahamta? Bal nin dhan oo dhigaysan oo had iyo habeen la dagaalamaya iyagina la socda oo lama soo hadal qaadayniba yaa.
Ha, waa dee ha meelaa lagu xalay, meelaa laga rabay indhaha lalama raaco. Marka waa dad dulaysan mid habeen weytaanka inoogu yibaa lahaa, ma wixii aanu soo hagaajinay baad kala tuuraysaa wiila yimi anigii.
Indhaha lalama
Maxaad soo kala hagaajisay?
Muxuu ahaa inaad ruuxu?
Habeen dhaweydu halka noogu yimid aan tuuraa.
Haa, waar iska eriya, iska eriya.
Maxaad soo hagaajisay? Hooyadaa sanbalada ka hoose.
Waa kii baa soo hadlay, kii magaranaysaa lahaa ree Barbarow qorigayga waan soo dhaweystay, war jiidaan tegaya, kii lahaa ay wajalayeen nimankan bariga wuu soo hadlay. Waa tii kiliib la wareejiyey moogto, kiliibkii baa guriga loogu geeyo, wuu isdaawaday. Dabeetana wuxuu yidhi anigu waanigii tegey dee, waanigii qaaday daqiiqda, waanigii qaaday boorashka, waan tegey jiidahoo dhan waan soo maray. Maxaad ka qabanaysaa markaa nacladi kugu dhacday meesha meed joogtid, maxaad usoo noqon?
Waa Beentooda, waa beentooda wey.
Mamuu tegin baa lagu leeyahay, waa halkuu iska joogaa.
Muu tegina Muu tegina walaa.